Waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland, waar guurtidaa Oromada ah qaabil oo kor u qaad oo siyaasaddaada wuxuun ha laga dareemo. Kii kula socdana waanu kugu xiqna, kii kalena saasuu kuu caayayaa. Oo ciidanka qaranka dagaal geli oo Oromada soo dhowee oo qaabiloo qadow samee. Hawiyihii idin sexreeba waa idinkii soo dhoweeye. Ilaahay hiilkaad ka weyda walaalkaa meel kalu kaa siiya. Hiil aan dad xigtaa ka weynay Oromuu naga siiyey. Hiilkaan dad Awdale ka weynay Oromuu naga siiyey. Kuwa bariga Boorma doraad lahaayoo hadhadlayay. Waxaan leeyahay Oromada, gandaha Oromada ee shalay ka soo degay madaarka magaalada Hargeysa waxay guul siyaasadeed u tahay Somaliland. Madaxweynaha Somalilandna waxaan leeyahay waxba ha ka dhuumanine, casuun oo qaabil. Waa siyaasad Daarood dhabarjab ku ah, waa siyaasad dadkii Saylac buud maxay doonayaa lahaa dhabarjab ku ah. Waxay afkooda ka sheegeen inay nabad u socdaan. Waxay afkooda ka sheegeen inay heel u socdaan. Waxay afkooda ka sheegeen inay Somaliland u heelinayaan. Waxay afkooda ka sheegeen inaanay duulaan ku ahayn deked Saylac laydhaa iyo tu Maydh laydhaa iyo tu muxuu aha Lughaye laydhaa midna. Waxay afkooda ka sheegeen inay Dir yihiin. Waxay afkooda ka sheegeen inay Somaliland u soo gurmadeen. Intaaba Ilaahay baa laga helaa. Reerkii Daarooda shalay ku idlaaday Buqdharkaynle, 700 baa ku dhintay halkaa shalay. Mayd aan oolinin ma jiro, geed aanay hoos oolinna ma jiro. Intaa waxaa la dagaalamay ciidamada geesiyaasha beesha Habar Jeclo iyo Isaaqii kale u soo gurmaday iyo ciidanka qaranka Somaliland. In adeerkii Kayse Cali Yuusuf baa ku jiray, gaashaanla sare, taliye guuta ah, guutadii kamaa doortay meesha ka dagaalamaysay. Gaadhiga biitankee sabanku ku dhacay saaraa waa ka Birjeex yaal saaka. Waabeeye yaa kaga dhintay talow? Waabeeye yaa kaga dhaawacmay? Waabeeye halkuu joogaa? Kursi buu ooyayaa. Intuu sidaa isku lulay shalay, isagoon ciidankii tacsiyeedayn, isagoon tacsiyeedayn dadkii ku dhintay, isagoon dagaalka ka hadal, weligood may cambaarayn dagaalkaa cadowgu soo qaaday reer Somaliland. Waxaa leeyahay beesha Ciidagale waa gob. Dareenkooday muujiyeen rag iyo dumarba. Siyaasigoodii baa tuutaa xidhay oo tegey Oog, Faysal Cali Waraabe. Suldaankoodii baa tuutaa xidhoo joogay. Cadda Gudana wuxuu dhitoo rasaas tolkood ku socoto. Waanu soo shirana waxba Cadda Guda waa noo soo shiran, annaga waan isku filannahay. Laakiin tan codad kaga heshaan sidan habeenkii xalayaa tegi calowgeel laguma helo sidaad ku hawiyeysaane. Waddani kursi sidan kuma helayo. Waabeeyow ama islul ama muraayad madow noo soo qaado, adoo sidaa u qurux badan oo saliiddii timaa marsan oo cirana sidaa u qoslayada kursi tegi. Kursiga dhidid baa loo huraa, kursiga dadkaa la baryaa, walaaltinimaa la muujaa, waa loo haasaawo tagaa. Waa halkii Cadda Gude waxuunbaa la sameeyaa. Sidan kursi laguma helo. Habar Jeclo iyo Isaaq iyo ciidanka qaranka waxaan leeyahay nabad. Nabaddu wakhti ay bislaatay leedahay. Waa yaayacood. Nabadda dadka lalama baryo, way timaad. Nabaddu maalintay timaad bay imanaysaa. Adoon walaalkaa dhimashadiisa dareemin baa kursi lagu helaa. Oo waaye yaad ka doonaysaa cod iyo horta waxaad doonayso? War sheekadan codku waa been ee waa cadaawad dhaba ee waxaad doontaan sameeya. Muuse siddeeddii qodobee xaaraanta ahaa ee laga saxeexay dadnimo iyo dalnimo u yeelay. Muuse kelidii dalka ma laha dee. Waxaydaan Muuse Muuse Muusada lahayn. Ciidanka qaranka idinkaa soo jebiyey, ciidanka qaranka sirta idinkaa ka bixiyey, ciidanka qaranka huwanta idinkaa kula socday. Xirsi iyo Ciraa la shirayey, Cadde Gudaa la shirayey, ina Garaad Cali. Ma waxaydaan samayn baa dalka ka dhacay? Waabeeyo. Waxaan leeyahay anuu Habar Jeclana codku weydoo shalay idiin helisay. Habar Awalla hadalkeeda baddaah. Halkaad wax ka helaysaan dee ordoyna Cagjar iyo Gaashaamo u doonta.
Waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland, waar guurtidaa Oromada ah qaabil oo kor u qaad oo siyaasaddaada wuxuun ha laga dareemo. Kii kula socdana waanu kugu xiqna, kii kalena saasuu kuu caayayaa. Oo ciidanka qaranka dagaal geli oo Oromada soo dhowee oo qaabiloo qadow samee. Hawiyihii idin sexreeba waa idinkii soo dhoweeye. Kuwii dhexdhexaad baan lahaa berigii lahaa, maalintaad la qadaysay dabadeed wallahi inaan laydin arag. Haddaba kuwan gendaha gendaa laydhaha waa guurtida Oromada, soo dhowee adigoon ka khajilsanayn, qada u samee. Cid walba iyagaa ka qaalisan. Waa odayaashii Abaay afkiisa ku hadlayaan. Kuwii shalay Saylac baa la maalgelinaya, Saylac ba Abay doonayadahay ayay dhabarjab ku tahay. Daaroodkaa la soo daabulaya, Laascaanood lagu soo guraya dhabarjab ku tahay. Adigay hiil kuu tahay ee soo dhowee oo qaabil madaxweyne, oo siyaasadda dalka wax ka maqal, oo dadka wax ka maqal, oo annaga wax naga maqal, ama waabeeye maqal oo ku caayaya. Dee waxaa wax ka dhexeeya ma laha. Siyaasadda u soo banbaxa, qariiricdii u dambaysay marasa. Maanta haddaad dalka badbaadi weydo, guudnimadayada iyo dadnimadayadaad meel kaga dhacaysa. Intii kale waad ka tagtee, intii ku matelaysay baad taariikhdooda laabaysa haddii aanad badbaadin dalka. Haddii kale ceeb maaha oo waa kuwa ninba meel ka baxaye. Qandaraas haddaad gasheen, ummaddan wax u gasheen, dee noo sheeg, ha lagula qaban ku difaacne. Labadaa wax ka dhexeeya ma laha.